Daawadayaal, waxaan halkan kusoo gudbin doonaa xog ku saabsan markabkii ay la wareegtay Puntland. Waa markabkii hubka waday ee hadaaya daqiiqada ka hor aan soo geliyey. Markabkaas 5 second markii uu ku jiray baan xogtiisa yar helnay oo aan soo gudbinay oo soo gelinay. Xogta markaa iyada waxay sheegaysaa markabkan, inkastoo labaduba aan sheegay Somaliland baa loo waday, looma wadin ee Muqdisho loo waday. Markabka horta kala caddaa waa la caddeeyey. Markabkan wuxuu ahaa markab dowladda Soomaaliya hub u waday, hubka noociisa kala duwan. Hub waxaa weeye Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayey inuu mucaaradka ku caburiyo, dadka kasoo horjeeda inuu ku dhibaateeyo uu doonayay bay ahayd. Hub uu doonayay inuu shabaabka la diriro mataqaana ma ahayn, waayo meelo badan baan ka aragnay in hub badaanoo la keenay aanan xitaa hal xaba hal qashir aan laga ridin. Hubkii ay keentay Masar ee tirada badnaa aawey? Lama ridin, waa la hayaa. Kuwana shabaab baa loogu deeqay oo la siiyey, caadi loo siiyey, kuwana waa la hayaa. Marka hubkaas caawa mataqaana waxaa gacanta ku hayso dowladda Puntland. Xogteeda waxaa soo gudbay baa la yiri Maraykanka oo siiyey oo yiri markab hubaysan oo noocaas ah oo hub intaasa sida yaa halkaa kusoo jira. Ciidanka dowladda Puntland markiiba mataqaana way baxeen xogtii iyagoo haysto markabkan oo bareeda meel u dhow ku hallaabay iyay mataqaana u tageen. Markabkii bay sidii ku qabsadeen, baaritaan bay ku sameeyeen. Waxay ugu tageenba gawaari gaashaaman iyo mataqaana kaarayaal, beebayaal, diyaarad drones yar yar ah, hub uun ciidda ka yar yay ugu tageen. Hubkii isaga ahaa Puntland ba hadda gacanta ku hayso. Markabkan haddii uu yahay markab uu Turkiga uu leeyahay, hubkanna hub Turki uu leeyahay, dee Puntland iyo Turkiya mataqaana way wada hadlayaan oo waa saaxiibo. Laakiin halkaas waxaa kaaga soo baxay loolanka adag ee Afrika ka socdo iyo hubka lagu soo daabulayo ayaa ka dareemi kartaa. Puntland waxaa hadda gacanta ku hayso Imaaraadka Carabta iyo Maraykan. Muqdisho waxaa gacanta ku hayo Turki iyo Maraykan. Nin kasta mataqaana loolan baa meeshaas yaa ka soconay. Maraykan isaga meel kasta horta ku jiraa, meel kasta isaga lugtu kula jiraa, khasab waay. Dowlad kastoo is haysaan is hayaan isaga lugtu kula jiraa, waa khasab. Xitaa Imaaraadka hadda aan leenahay mataqaana waxay joogtaa Puntland, Xamarna way joogtaa oo Xasan saaxiib bay la tahay, oo Xasan waa kan mar kasta mataqaana tago Dubai, iyaga saaxiib bay la tahay. Markabkan marka waxaa weeye hadda wada hadal baa socdo, waa la wada hadlayaa, howlaa socdo. Kolley Puntland markabka ma sidan bay ku qaadan oo markabka iyo hubka oo wada socda ma yala wareegi mise wada hadal bay ka geli? Horta waxay dhahay haddii dowladda Soomaaliya uu u socday waa hub la doonayay in anagana lagu dhibaateeyo, dhiibi mayno. Waayo gobollada Sanaag iyo waxaan canaasirta loo kicinayay beryahan socday, dhankan Gaalkacyo laga soo kicin rabo, Puntland way ogta. Waxay dhahay haddii uu dowladda Soomaaliya toos ugu socday oo hub dowladda ay leedahay uu yahay, Turki shaqo uusan ku lahayn, hubkaas waxay dhahay nama dhaafo, waa hubkii Cawdwaaq oo kala weyn, kanna dhaafi maayo, innagaa isticmaalayna. Haddii laakiin uu yahay hubkii mataqaanaa Turkiga uu leeyahayna waa gooni, waa gooni taa iyada. Soomaalida marka iyaga dhexdooda marka isku wixi weyiin oo tusaale haddii waxaa loo leeyahay haddii dowladda Soomaaliya waan qaadan, haddii laakiin uu leeyahay Turki waa iska dayn. Marka waxay dadka kale leeyihiin annaga ma lihin, waa iska daynayna, laakiin waxa annaga aan leenahay waa isku xog weynahay, waan kala qaadanayna xog. Waxaan la sii yaabay hubka waxaa la yidhi waxaa dilaalka ahaa ninkii waagii soo iibiyey hubkii Cawdaqa lagu qabsan jiray, ninkii dilaalka ka ahaa ee soo iibiyey yaa kana soo iibiye ku qoran bal waraaqahaasna.
Ninka horta nin dee ganacsade ah oo hubka ganacsada wey, haddana waa nin nasiib xun wey. Waayo hub kastoo isaga uu soo raro looga qabsanaya. Labadii gaari waad ogeydeen waagi, haddana kan baad arkaysaan oo haddana lagala wareegay. Marka waa nin bilaa nasiib ah oo hub kastoo uu soo waxeeyo uu soo raraba dhexda lagala baxayo lala wareegayo. Marka xogta horta waxaa weye daqiiqad daqiiqad ayay usoo baxaysaa. Waxaan xogta kama dambaysta bixin doonta Puntland, waayo Saciid Cabdulaahi Deni wuxuu ku sugan yahay Boosaaso, halkaas oo howlgalkii ciribtirka argagixisada Daacish maalmada shalay u tegey oo uu yiri howlgalka halkaasaan kasii wadayaa, joojina mayno ilaa ka dhamaystiro. Halkaasuu jooga. Meesha hadda wax ka dhaceenna waa Raas Caseer, kama fogo, way u dhowdahay, waa gobolka bari, gobolka Raas Caseer weeye, laakiin dee bari bay markaa isku dhow yihiin, waa bari, haa sax wey. Marka iyadoo ay meesha ay tahay Raas Caseer, Denina uu joogo mataqaanaa Boosaaso, howlgalka meesha uu ka socdo, markabka waxaa la keenay Boosaaso ayaa lagu soo xiri, baaritaan buu geli oo hay'ado ku shaqa leh baa jira, wicitaana iman doono oo hadda u socdo oo leeyahay markabka annagaa iskale iyo malihdiin iyo doodba yaa taagan, iyadan way kala caddaan. Marka caawa yaan la seexan ilaa markabka arrintiisa ay dhan ay u dhacayso inay Soomaaliya ay leedahay oo ay leedahay dowladda Puntland, annaga Soomaaliya garabkii aan ka rabnay ee xilligii aan la dagaalanay Daacish, hubkii wixii aan u baahnay maadaama ayna siin waayeen, kan baan bedelkiis u qaadanaynaaba. Inay ka dilaaleen doonaan oo mataqaana intii lacag loo tuuro la yidhaahdo mataqaana waddaanka sii daaya, in dowlad kale intay sheegata ay tira hubka anaaba iskaleba meel kalena u waday, iyadan mataqaana waa weji kale noqonaysaa. Marka hawsha noocaas iyo horta hadda mataqaana ay taagan tahay. Xoogahan hadda way issoo tarayaan oo daqiiqad daqiiqad bay isoo tarayaan, isbedelayaan. Waayo hadday markaa muuqaalka ka horreeyey aan gelaynay xogtan tirada baa aan hayno maanan haynin, waayo markaa way cusbayd oo markii la qabtay bay marka u horreysay ayaan xogta hore ayaan sii daynay, oo kii la dhahayay markaa Somaliland baa loo waday iyo dood noocaas ayaa taagneyd. Haddana way isbedeshay, haddana halkan bay hadda taagan tahay. Marka waxaa dhici karta in mas-uuliyiinta Puntland inay hadlaan iyagana oo arrintan ka hadlaan. Hadday hadlaan iyo xogta ka soo baxay iyada lafteeda, halkan baa insha Allah aan usoo fadhina oon kaga hadli doonaa. Marka waxaa weeye ha mogaanin insha Allah. Intaasaa muuqaalkan aan kusoo afmeyra, daawa la wadaaga saaxiibadii.